Intee ku xanuunaysa?
Maxaa dhahday?
Intee ku xanuunaysa?
Wallaahi neerfaha dhan ay xanuunaya niyo. Ma ogi, hadalka maan badiyey, ma ogi.
Haye.
Ya.
Haye, hadalka isku badisay hal mar hadalka waa ku kobcday. Yaa.
Waa iska xanxanuusinaya sooma.
Ilaahay ii kaa caafiyo.
Waa mahadsantahay xabiibti.
Ilaa maanta wax ma cunta?
Maanta yaa kaa qalbi fiicanba. Ne wallahi hadda isla wax yar cunti.
Yaa.
Maanta yaa kaa qalbi fiicanba maanta.
Weligiiba saasaa u qalbi fiicnaaya.
Haye, markaana xanuunsanaynin waxoogaa hadalka igu adkeyn jirta, maanta marka xanuunsanayo. Maasha Allah.
Haddaa naga xanuunsatay bis waa maahano.
Ya.
Haddaa xanuunsatay bis waay.
Waxaa maqli jiray haddaa ammaan doonina dhimo, haddaa cay doonina guurso. Ma fahmino?
Haa.
Mar alle marka oo xanuun iyo wax dareentid oo qofku xag aakhira u dhowaada ama u sii socdo ama la waayo, waa loo ooyaa no, waa la jeclaanaa.
Waa ogtahay ani wax iga naxariis badan mala, waa iska hadal adkaa laakiin.
Wallaahi.
Soo lama socotid.
Magaalo xunoo tuulo aan joogaayo. Xitaa meel wax laga cuno laga heli maayo xilligan wallaahi.
Haddaa kula joogi lahay anaa kuu kari lahaa cuntadaas.
Alla yaa ciise sharaf iyo karaama.
Waa ka xumahay laakiin. Anuu kula joogo waa maqaayad cunto u raadi lahayd.
Dhib male. Adoo ila joogaba ka soo qaada haddana.
Haye, dukaanka soo adeeg, anaa kuu tilmaamayo.
Ya.
Dadkan maxay ila yaaban yihiin, bilaadan yihiyo.
Mee bini aadan baa tahay, maxaa dhacay?
Bilaadanaa ah aniga, qalbiyaa leeyahay, waxbaa ila yaabinin ani. Maba inka suuroo karibo ad adeega maba yaa waa lagu kala tega ad adeega moogta.
Yaa kula yaabanba.
Sometimes we need suuro suuro.
Adiga yaa kula yaabi karaa?
Soo maaha.
Mhm.
Caawa sawir shidana meesha soo saaratay.
Codkaaga ka shidan.
Yaa salaam, way daawis. Jah.
Ah.
Hay.
Wax walba codkaaga ka macaan moogta.
Waaw. Caawa dhulka isku garaacooya.
Ya.
Dhulka isku garaacooya dhulka. Yaa.
Haye.
Walaahi bilaahi, kabaha, sarwaalka, shaatiga, yaa salaam.
Inay kamaradu ii furantaan moodo, waa naxayba telefoonka noo soo eegay. Kuwan hadda xiranaya inaa ka hadlaysidan moodo, ka waran.
Misla ayagaa watahay ceebeen bar.
May. Kuwan wata hadda kuwa khatar waay, abdhiid waay, kuwan kuwa hore waay.
Haa. Romantiga dee qof walba waxaa waaye qof naftee naf walba naftay raalli ka tahay sidan bay ma taqaannaa ugu suurootaa, soo maaha qaali?
Wallaahi qaali, horta adoo kale dunida ma ku nooshahay?
Waa ku noolaa, maxaa Ilaahay isha xaasidkaa naga duwo.
Adoo kale aan ku idhi, adoo kale dunida ma ku nooshahay?
Kuma noola.
Haa he, saasa kaa rabaa no.
Anoo kala dunida ku noolaa se u kala noolaa.
No, adoo kale dunida kuma noolaba. Ya.
Yeah.
Hal iyo laba idhe maanta. Hadalkaagaaba ii dawaaba. Hadda wax cuna raadsanaya marka adiga ku maqlay ma aragtay. Laa caadi iska noqday, gurigaa iska noqon karaaba. Xitaa wax waan karsan karaa.
Maahano.
Waaban awoodaaba inaan karsada xitaa kolka hore ma awoodino.
Ha, anaa kula karinaya, dhib ma lahane, adeega soo gado.
Adeeg wuu yaalaa.
Rag waay marka hilib iyo waxaas maku yaalaan?
Waxaan oolin male, waxaan hilib dad ahayn.
Ha, hilib dad ha nagu keenin.
Waxaan hilib dad ka ahayn wuu yaalaa. Ma fahantay?
Khataatahana gelin saacadan hilib dada. Bismillaahi raxmaan raxiim. Yaa reer comment waa nii jeedaa, wallaahi bilaahi tallaahi. Waa nii sheegay ani sheekadan gabagabadeedan ku dhaxe aan la igu soo feereeye. Yaa maxaa malis qasbaa jacayl iyo qalbi maxaa xoog ma lagu hana karaa? Maya. Xagee aada koolma kusoo galay? Shaashada garaaca teeda kaleeta guys, waa mahadsantihiin. Shaashada garaaca.
Malay maqlay, malay maqlay mise?
Waa ku maqlaya, maxaa saas dhan iigu xamanays?
No, adiga kuma xamanaynin meel magaaladana waxaan weydiinaya, qofaan weydiinaya meel furan no.
Okay, tuulo waa miya meesha joogtid?
Haa, magaalo tuulaan jooga ku cusbaa no, fasaxaan usoo baxay meesha sooma.
Dalxiisaa ka bixi la'dahee.
Dalxiis adiga ila soconin waa baaba sooma, dalxiis miya?
Wallaahi.
Wallaahi dalxiis aan adiga ila joogin dalxiis maa no.
Ayaamaha noohda kaaga shidanta intay kasoo baratay?
Qof adi kula socdo ma noo diinay?
Yeah.
Qof adi xiriir kula leh oo nolol kula wadaagaya ma noo diinay?
Wallaahi bilaahi. Xanuunkaaga anaa igu daarataa umaleyna madaxa ayaa xanuunayana xataa.
Isla caawa ya.
Yeah.
Fiiri. Ani inaan caafimaad kuu daarto mooye xanuun inaan kuu daarto maahe.
Dadaa kuu soo qorayaan ilmahaaga hooyo fanaanad ah ma u doortay? Of course. Mar
Maanta hees ay soo dadka waxay soo qorayeen hees ku soo qaaday farta ma horna.
Maya. Maanta?
Ma ogi wallaahi, dadka farta ku soo qaaday heesaa la soo qoray.
May maraa ku dhaha waaye, waa usoo qaadaya bisle. Waxaa usoo qaadaya weliba heestii oo ahayd camal jacaylkaygu dooqoye lalalalalala. Heestii Farxiifiska ma aragti? Yaa. Fiiri Bislow. Koolaa soo gelgelaya miya? Moderatorka isaar bal hamar. Walaahi saaxiibayaalow, aniga madaxaaba iska kee xanuunaya, ma garanayo. Yaa waxaa waaye u malaynaya ishii qofa ogaa ishiisa ay haysato ha ilaysana waa ku baryaa, waxaan waa layska keensadaa. Iga tag dheh, 90-ka ilaa layska daba wadaa. Bismillah, ilaahow naga dub. Yaa waxaan qalbiga waa layska keensadaa. Yaa.
Farta may maqashaa?
Haye, maxaa?
Farta may maqashaa?
Waa ku maqlayaa, koolkaaga saa'id waaye.
Meel cuntaa la ii tilmaamayo no, baahi ay haysano iyo xanuun ay isu ka darsamay maanta dhan.
Walaahi bilaahi.
Maanta dhan salaadan tukanaya waan ku noqonaya, salaadan tukanaya waan ku noqonaya maanta dhan.
Cunto dhan ma cunaynin?
Wallaahi cunto dhan ma cun. Hadda fiiri, 28 hour ka hor ay igu dambeysay cunto. 28 hour maaha, 28 maaha xitaa. Waxaa la dhihi karaa 32 saac ka hor meelahaasaa la dhihi karaa.
Ay 32da ma ka kacdid miya Bislo? Waa kaa yaabee.
Run waayo wallahi ani Ani qof iga cunto yar oo bini aadana adduunka kuma noolaan isleeyahaba.
Labada waa jeceshahay miya? Xalana waxaa ku arkaya adoo horta ma cadaysatid miya Bislo? Xala waxaa arkaya kilib lagaa soo duubo lagu adoo dhehaysid 72 saacadood aan anoo cadaysan.
Me waxaan dhahay fiiri, kaas wuxuu ahaa clip, wuxuu ahaa 72 saacadood aan hadli karaa.
Markaan rabo qabyaaladaysta dhalay oon cadeynin baan ahaa, 10 beri aan cadeynin baan ahay. Waa markaan lahaa, waa markaan qabyaaladda ku faanayno.
Xasbi Allah wa nicmal wakiil. Ana xal waayaa waxaas ma ku qurux badnid, laakiin ma ogtahay?
No, midaa wuxuu iska soo dhigay ma taqaanaa, midaa aniga igu yiriba xeri waa tahay xernimadaadi ku noqoy wax noocaas, ma ogtay?
Haye.
Anna waxaa ku yidhi xilligaa rabo 10 beri ma cadeydo, qabyaaladaysta dhalaa noqdaa, 72 hour anoo wax cunna hadli karaa, waan baanayno.
Ma isdhihi kartaa haddii 2 beri aada cadaysan, ka waran neeftaada soo isku bedeli?
Aniga 10 beri haddaana cadaysan, ilkaha bes isku dhigaa, maxaa noqonaa? Maan dhiman waalantaadi. 10 beri haddaana xitaa cadaysan, ma aragtay?
Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Ilkaha isku dhigay.
Ani haddaan qabyaalad u kaco, 10 beri anoo cadaysan ma hadli karaa?
Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Weli ma dhacda adoo laba subax amase maalin dhan inaad cadaysan?
Ma xanuunsanta aadi? Laga yaabaa hal maalin way dhici karta. Anagu waa anjaal ku jiray, haa, beri anjaal ku jiray dee, imika dhowr iyo toban sano ka hor ayadoo xabsi ku jiray. Xabsi xun buu ahaa, Afrikana waa iska dareemi kartaa xabsiyada dee, mararka qaar daryeel hagaagsan kuma jira, moogta. Marka inay kugu adkeeyaan way dhici kartaa, laakiin mar arrimo noocaas ila soo xiriireen ma jirtay, laakiin waa adigu dhowr iyo toban sano ka hor howlo badanaa ku ila soo darsi jiray. Hadda ilaa adiga 17 sano ka hor.
Yaa, 17 sano kahor waaba yareeda. Bismillah, Afrika layskuma naxariisanayo ka war. Yaa, fiiri moderatorka isaar bal.